Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa saacadaha soo socda u safri doona Israa'iil kadib casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo aqoonsi siiyey maamulkiisa bishii Diseembar 2025. Wafdi hor u dhaca oo ka socday madaxtooyada Somaliland ayaa gaaray magaalada Yad Vashem. Inta uu joogo madaxweynaha maamulka Somaliland Israa'iil Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa booqasho waxa uu ku tegi doonaa xarunta xasuusta xasuuqa Yahuudda ee Yad Vashem, isagoo halkaasi u tegaya si uu u muujiyo inuu ka xun yahay wixii ku dhacay dadka Yahuudda Yurub ku noolaayeen xilligii dagaalkii labaad ee adduunka 1941-dii ilaa iyo sidoo kale 1945-tii. Booqashadan ayaa noqonaysaa tii ugu horeysay ee taariikhi ah ee hogaamiye ka socda Somaliland uu ku tago Israa'iil, waxayna muujinaysaa xiriirka diblomaasiyadeed ee sii kordhaya ee Somaliland ay xilligani ka helayso wadamo ka tirsan gobolka Geeska Afrika. Calanka maamulka Somaliland ayaa laga taagay xarunta ugu weyn ee ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhaqanka ee Israa'iil ee Tel Aviv. Ma jiro ilaa iyo hadda dal aqoonsaday Somaliland, waxayna ictiraaf ka heshay keliya laba maamul oo iyadu la mid ah, kuwaasi oo kale ah Taiwan oo dhulka Shiinaha ka mid ah iyo sidoo kale Israa'iil oo ah dhul ka baxsan Falastiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.